Soomaali aniga meelaa ka gala waayey inay gabadheedana kusoo darsanto oo gabadheeda aflagaadeeyaan. Aniga waxaas waa ka necbahay, adduunka ugu necbaan fanta. Aniga waa adkeysan karaa, laakiin gabadheeda waa ka xanaaqa in wax laga sheego.
Waa lagu bahdili, waa lagu bahdili. Mar dambana xaflad ma aadaa meela
Maya, maya, saasaa dhihin.
Wax walba oo Dayax Dalnuurshe kaa soo gaara, abti, very sorry, aad uga xumahay, igala noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamo dhammaan dadka halkan ku jira. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin labadaa maalin aa buunbuunayseen oo ku saabsan Muwadeerise. Runtii horta marka hore intaanan ka hadlin arrinta Muwadeerise, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadheeda Hodan. Gabadheeda Hodan waa 4 jir, waa 4 sano iyo 6 bilood jirtaa. 2017-kii Agost ee dhalatay dabayaaqadeedii. Maxaa kusoo haray? Gabadheeda waa ilmo yar, maxaa la ii sheeg, oo waa ilmaha oo marka banaanka loo soo saaray inay iska ciyaaraan, inay iska baashaalaan, inay maxaa la waxay doonaan sameey, ilmana ma kula tashanayaan. Anina waxaa adduunka ugu necbaa waxaa waa mataqaanaa Soomaali aniga meelaa ka gala waayey inay gabadheedana kusoo darsanto oo gabadheeda aflagaadeeyaan. Aniga waxaas waa ka necbahay, adduunka ugu necbaan fanta. Aniga waa adkeysan karaa, laakiin gabadheeda waa ka xanaaqa in wax laga sheego. Waa caruur, ma yaqaanaan. Anyways, Hodan iyadaa rabtay, ayadaa u ordaysay. Markii tan Muwado loo soo gudbo, ani attentionkayga dhanka Muwado ma xigan, dhanka Hodan oo xigo aan celcelinayo, marna inay dhacdo aan ka celinayo. Meesha jaranjaray ahayd oo dheer oo gacanta aan ka hayo, maxaa la islahaa gabadha ay kaa dhicin. Marna maxaa la isheegay zaaid u ciyaartaa aan diidayo, maxaa la dadka aan kaamirooyin kula soo wada jeedeen oo xitaa in ani duubtaan, inay Hodan duubtaan ay ka xigeen, maxaa la isheeg, si ay hadhow ceeb uga dhigaan. Ani waan garanaa dadka, ma fahantay? Anyways, Muwadana maxaa kusoo haray? Gabar yar oo abti u ahay waaye, gabar aad u yar waaye, gabar aan jecelaha waaye. Maxaa kusoo haray? Intaasna markii laga soo gudbo oo hadalkaas oo dhan iska dhaafan, mataqaana in haddaa u baahan inaad dad bahdilo, dad maxaa la ii sheegay aniga aan arkay oo hadda kor iyagoo ceenayan aan arkay oo waaweyn oo 30 jir, inta fadhigayga igu imaadaan aan ka istaagaya, aan salaamaya, aan laabta gelinayo, mafahanta? Aniga waa qalbi fiicanahay, mana aqaan, waana ixtiraam badanahay. Hebel ka aarsi, hebel bahdil, hebel bahdil haddaa u baahan, dad ku nuurayo meesha way joogaan, mafahanta, oo ka aarsan karo, isku fac iyo maxaa la isha iga sii waaweynaayeen oon bahdili karin, mafahante? Gabadhaasna gabar abti u ahay waaye, gabar yar waaye, gabar aan jecel lahaa waaye. Anyway, Soomaaliya, qalbi xumada idinka idinku jirta carruurta ku beerina. Ano og inaa maxaa la ii sheeg waxbo yacni aysan bahdili waxaas iga ahayn oo aniga meeshaan gabadheeda ilaalsanayo, haddana ma rabo inaan qalbi xumadeeda ka qayb qaato oo yacni dadka xumeynaya inaan aniga qayb ka noqdo ma rabo. Abti, very sorry, aad iyo aad uga raali noqo. Wax walba oo Dayax Dalnuurshe kaa soo gaara, abti, very sorry, aad uga xumahay, iga raali noqo. Thank you.
Assalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walbaa joogtay waa idin salaamnay. Waxaa aragnay commentiyo badan oo la dhahayo Muwadda waa la bahdilay, Muwadda waa la bahdilay. Muwadda maxaa laga bahdilaa? Dayax Dalnuurshe, wallaahi bilaahi tallaahi, qof qalbi wanaagsan waaye. Fadhigoo nooga kacay markaan salaameynay. Walaalayaalow, hadalkaas si qaldan u bedelaysiin, iska dhaafa please. Muwaddan niyadda wax qaldan ha ka gelinina. Wuxuu gabadha yar u celiyna waxay tahay gabadha yar ee dhicinu isdhahay. Si qaldan hadalka u dhigaysiin, iska dhaafa please.